Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? 6 bilood kadib, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xabad joojin la kala dhex dhigo ururka Xamaas iyo sidoo kaleeto Israel. 6 bilood ayaa ka soo wareegatay duulaankan qaawan ee Israel ay ku qaaday shacabka reer Falastiin. 6 bilood oo toosa ayuuna xasuuq iyo dhibaato ay ku socotay shacabka reer Falastiin. 6 bilood kadib, Golaha Ammaanka waxay ku guulaysteen oo u suura gashay in xabad joojin la kala dhex dhigo oo lagu hakiyo duqayntan iyo dagaalkan iyo madaafiicdan iyo gantaaladan sunta ee Israel ay ku garaacayso shacabka reer Falastiin. Haddaba lixdaasi bilood marar badan ayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u fadhiisteen si xabad joojin loo kala dhex dhigo. Yaa diidanaa? Dowladda Maraykanka ayaa diidanay. Codka veto ayayna u isticmaalaysay mar weliba oo waddamada caalamku ay u codeeyaan in xabad joojin la kala dhex dhigo Xamaas iyo Israel, oo weliba Israel baa duulaanka wadee lagu hakiyo duqaynta iyo xasuuqa shacabka reer Falastiin ay ku wado. Haddaba shalayto marka sidee ku suura gashay, maadaama Maraykanku uu awood badan yahay oo codka veto uu mar weliba isticmaalahayey oo isagu uu raalli ka ahaay oo uu lahaa Israel duulaanka ha wado, sidee ku suura gashay in waddamadii ugu badnaa ay u codeeyaan oo cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyaan? Dowladda Maraykanku ma waxay ka mid tahay dowladahaasi u codeeyey mise way ka aamustay? Maxaase dhacay markii codka aqlabiyadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen? Waan dul istaagi doonaa. Qodobkeenna koowaad ayaa ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, ururka Xamaas way soo dhoweeyeen xabad joojintaasi, warmurtiyeed ayayna ka soo saareen xabad joojintaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u codeeyeen shalayto. Israa'iil si weyn ayay uga xanaaqday xabad joojintaasi. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay Israa'iil iyo Maraykanka kadib markii Israa'iil ay u goodisay dalka Maraykanka ayna hakisay wafdi dalkeeda ka socday oo ku wajahnaa dalka Maraykanka. Haddaba muxuu yahay sababta khilaafkaasi ka dambaysa ee Netanyahu iyo Biden? Maxaa la isku hayaa? Waa labadii nin ee saaxiibada ahaa ee iska kaashanaya duulaankii lagu qaaday shacabka reer Falastiin. Maraykankana waxaan ogsoonahay inay garab istaag weyn ay u muujisay Israa'iil oo waxba aysan ka hagranin intii lixdaa bilood duulaanka Israel ay ku qaaday shacabka reer Falastiinna. Marar badan ayuu Biden wuxuu ka degay Talaabiib oo halkaasi uu kaga dhawaaqay in duulaanka lasii adkeeyo, ciidamada Israel ay duulaanka sii wadaan, lasoo afjaro kooxda Xamaas ee dulmi wadayaasha, waa suu hadalka u dhigay. Haddaba hadda maxaa soo kala dhexgalay? Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, waxaan iyadana dul istaagi doonaa dhimashada shacabka reer Falastiin lixdaasi bilood intay ayay maraysaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa duqaymo ay saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha Israel ay ka geysteen magaalada Rafax City iyo sidoo kaleeto agagaarka isbitaalka weyn ee Al-Shifa, dad aada u tiro badan oo halkaasi ku dhintay, iyadoo dhanka kalena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay shalayba qalinka ku duugeen oo ay ku dhawaaqeen xabad joojin saacadda iyada ee ay ku dhawaaqeen labada dhinacba kala dhex taalla oo dhinacna uusan xad gudbi karin. Israel go'aano kale ayaa ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, welina waxay wadaa duqeynteeda iyo duulaankeeda ayay wadaa. Waan dul istaagaynaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kaleeto barakacayaasha shacabka reer Falastiin iyo meelaha ay ku sugan yihiin ayaan dul istaagi doonaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga ahana loo soo duceeyey shacabka reer Falastiin ee dhibaatada intaa dhan ay ku dhacday. Bil barakaysan baa lagu jiraa, iyagoo weliba Ramadaan ku jiro, barakacayaala diyaaradaha Israa'iil oo uga daba tegay meelihii ay ku barakaceen, khasaare xoogan oo halkaasi ka dhacay ayaynu ku dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka usoo duceeya shacabka reer Falastiin, Ilaahay inuu yuhuuddan dulmi wadayaasha uu ka qabto. Aynu ku bilowno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalayto cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xabad joojin ay kala dhex dhigaan ururka Xamaas iyo Israel oo lagu hakinayo duulaankan qaawan ee Israel aysan waxba la kala hadhin, madaafiicdan, gantaaladan, diyaaradahan wax duqeeya ee meel walba ay ku aragta shacabka reer Falastiin ay ku sugan yihiin ay ku duqeynayso. Xasuuqaasi baaxadda leh ee shacabka reer Falastiin ku dhacay ee ay u geysatay Israel, xabad joojin lagu hakinahayo oo waxa weeye lagu kala dhex dhigayo Xamaas iyo sidoo kaleeto Israel ayay Golaha Ammaanka shalayto ay ku guulaysteen oo cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen. Markii ugu horreysay ma aha oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka fadhiistaan xaaladda Gaza iyo shacabka reer Falastiin waxa ku dhacaya.
Laakiin laguma guulaysanin in xabad joojin la kala dhex dhigo, sababo la xidhiidha Maraykanka oo codka vetoda mar weliba uu isticmaalahayay markii ay dalalku u codeeyaanba. Maraykanku marka xilliyadaasi wuxuu raalli ka ahaa in Israel ay sii wado duulaankeeda oo dagaalku uu sii socdo, oo waxa uu raalli ka ahaa xasuuqa shacabka reer Falastiin ku dhacaya. Laakiin ugu dambayn shalayto dowladda Maraykanka ama ergeygooda waa ay ka aamuseen, manaysan u codaynin, manaysan diidin, oo codkii vetoda ma aysan isticmaalin. Dalalkii adduunka ee markii mar weliba u codaynahayay in xabad joojin la kala dhex dhigo Xamaas iyo Israel ayaana cod aqlabiyad leh shalay ku ansixiyey. Haddaba markii uu ansixintaasi ay soo baxday oo golaha ammaanku ay ku dhawaaqeen, maxaa kadib dhacay? Israel arrintaasi si weyn ayay uga xanaaqday, waxayna u goodisay Maraykanka, iyadoo ka hor inta uusan shirkaasi qabsoomin Israel ay codsi u dirtay Maraykanka oo ay kaga codsatay inuu codka vetoda ay u isticmaalaan oo xabad joojin aan la kala dhex dhigin oo duulaankooda ay sii wadaan si ay u tirtiraan shacabka reer Falastiin. Israa'iilla mar hore ayay ballan qaaday oo tiri: shacabka reer Falastiin ee ku dhaqan magaalada Gaza iyo nawaaxigeeda hal qof ma rabi inuu ka hadha, bay tiri. Hal qof in cararta iyo in la dilo iyo in la qabto umbaan ka dhigay, bay tiri. Sabab go-aankeedu marka Israel waa iska caddaa, Maraykankuna way isla qaateen oo arrintaas iyada wax horaan laga shaqeeyo dagaalkan iyo xataa ka hor laga shaqeeyo sanado badan soo socday buu ahaa in Israel inta Gaza ku dhaqan oo dhan ay baabiiso oo hal carara iyo hal la qabto iyo hal la dilo laga dhigo. Maraykanku marka isagu waa ka aamusayoo arrintii iyo codsigii uga imaaday Netanyahu iyo Israel ee ay ka codsadeen codka vetoda in weli loo isticmaalo duulaanka lasii wado, arrintaa Maraykanku ma uusan qaadanin go-aankaasi, waa ka aamusay sababo la xidhiidha 6daa bilood dagaalkii socday wax natiijo wanaagsan oo dil lahayn waa laga keeni waayey. Israa'iilna way ku guuldaraysatay in gebi ahaanba ay soo qabato oo ay soo afjarto kooxihii ururka Xamaas ee waxa weeye ee dagaalka markii ugu horreysay soo qaaday. Maraykanka iyo Israa'iilna wixii lagu heshiiyey wuxuu ahaa in muddo 3 bilood ilaa 6 bilood in lagu soo afjaro ururka Xamaas oo mas-uuliyiintooda gacanta lagu soo dhigo. Hal mas-uul oo la qabtayna lama hayo. Ururka Xamaas unbaa marar waxay sheegaan in sargaal laga dilay oo duqeyn lagu dilay, laakiin ilaa hadda hal sargaal oo sare oo Xamaas ka tirsan ma aysan ku guulaysanin Israel iyo xulifadoodii duulaanka ku qaaday magaalada Gaza. Dagaalkiina waa sii xoogeysanaya. Israa'iilna way ku baabaaday oo saraakiisheedii ugu sarreeyey ku walba oo lasoo diraba waa lagu dilaa. Saraakiisheedii ugu sarreeyey oo dhan way ku baaba'een, ciidamadii ugu badnaana way kaga dhinteen. Taangiyadii ay ku faanayso o dhan baa la fashiliyey, sirdoonkii baa la fashiliyey, diyaaradahoodii dhulka unbay yaallaan. Gantaal walbo ay soo gadataba waxaa lagu burburinayaa gantaal kaloo ka casrisan. Marka Maraykanku markuu eegay jabka intaa dhan ee baaxaddaale ku dhacay, waa uu ka gaabsaday, wuxuuna aqbalay xabad joojinta caalamka dhan iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay raadinayaan ee loo raadinayey in la kala dhex dhigo Xamaas iyo Israel. Haddaba markii codkii aqlabiyadda lagu ansixiyey, Israa'iilla uu Maraykanku ka diiday codsiga ay u dirtay, arrintaasi si weyn ayay uga xanaaqday, waxayna u goodisay Maraykanka. Waxay ka qaban karta lama garanaye. Maraykankii dhisay, garab taagnaa, dhaqaalaha ku bixiyey, saraakiisha usoo diray, ciidanka usoo diray, hubka siinayey, gantaalada siinayey, malaayiinta dollar ku bixinayey, garab taagnaa ayuu Netanyahu u goodiyey. Wafdi ka socday Tel Aviv dhan dalka Maraykanka ku socdayna waa uu hakiyey oo wuxuu yidhi: wafdigayda kama degayo buu yidhi, kana ma aadayo, dalkiisa ayuu dib ugu celiyey. Khilaaf xooggan baa marka hadda ka dhex taagan Biden iyo Netanyahu kadib ansixintii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay qalinka ku duugeen ee cod aqlabiyadla ay ku ansixiyeen xabad joojin ururka Xamaas iyo Israel la kala dhex dhigo. Israa'iil marka iyadu waxay rabtay in Maraykanku dhaqaalahan ku wado, garab istaaggan ku wado, ciidanka usoo kordhiyo, maraakiib usoo diro, diyaarado usoo diro, ee duqayntu ay socoto, uu la tirtiro inta ku dhaqan Gaza korkeeda iyo dhulka hoostiisaba waxa ku dhaqan uu la tirtiro, oo Maraykanku uu weli sii wado. Arrintaas ayay Israel rabtay, uma suuragelin. Ilaahay ayaa garabkoodii iyo khiyaamadii ay ku heshiiyeen ka baxay. Xabad joojin marka inta Ramadaan ka dhiman, walow time dheer aysan ahayn, inta Ramadaan ka dhiman ayaa xabad joojin la kala dhex dhigay. Waxaana la wadaa intaa xabad joojintaa ay jirto in wada hadal loo furo Israa'iil iyo Xamaas oo la wada hadashiyo. Wadamo waaweyn ayaa u ololeynaya.
Ururka Xamaas waa soo dhoweeyeen, wayna hambalyeeyeen, waxayna soo saareen go'aano la xidhiidha inay aqbaleen xabad joojintaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halka Israa'iilla weli ay waddo duqaynteeda weli ay waddo. Xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ku dhawaaqay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dhinacyadu ay aqbalaan xabad joojintaasi oo saacadda kasoo bilaabato. Ciddii tallaabo qaado, tallaabo sharcila ayaa laga qaaday, buu yidhi. Laakiin Israel dheg jalaq uma aysan siinin. Xalay waxaa dhacay duqaymihii ugu xoogganaay oo ay geysteen diyaaradaha wax duqeeye ee Israel, waxayna duqeeyeen dhowr meelood. Magaalada Rafa City oo waxa weye boqolaal kun oo qof ay ku nool yihiin, dad aad u tiro badanna ay ku barakaceen, ayaa dhismayaal dheerdheer oo halkaasi ku yaalay oo dadku ay gabaad ka dhiganahayeen ayay duqeeyeen diyaaradaha Israel, waxaana halkaasi ay ku dileen 18 qof oo sagaal ka mid a ay carruur yihiin, sida ay qorayaan warbaahinada kale ah Wafa News, Aljazeera iyo sidoo kaleeto Palestinian News. Sida ay qorahayaan, 18 qof oo sagaal ka mid a carruur ay yihiin ayaa dhismayaashaasi ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada Israel ay ku dileen dad 30 qof gaadhahaya agagaarka isbitaalka weyn ee Al-Shifa, halkaasi oo saldhigyo iyo bases ay ka samaysteen ciidamada Israel bilihii ugu dambeeyeyba. Halkaasina dad shacab oo aada u tiro badan oo 30 qof kor u dhaafaya ayaa iyadana halkaasi ay ku dileen. Si kastaba marka Israel weli waxay wadaa beegsiga duqeynta dadka shacabka ay ku wado, iyadoo dhanka kalena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayba ansixiyeen oo xabad joojin la kala dhex dhigo lagu dhawaaqay oo maalintii shalay ahayd kasoo bilaabatay la rabay in ay dhaqan gasho. Waa hagaag, aynu eegna marka dagaalkan. Horta wuxuu soo bilowday 7dii bishii 10aad 2023 ayuu soo bilowday, wuxuuna socday 10aad, 11aad, 12aad oo sanadkii lasoo dhaafay. Saddexdaa bilood buu ka socday, iyo koowaad, labaad, bishii saddexaad oo hadda aan ku jirno. 6daa bilood ayaa shacabka reer Falastiin aysan ka nasanin duqayn cir iyo dhul ah, duqayn cir iyo dhul ah. Dagaal lama dhihi karo, dagaal ma aha, waa lagu halaagsamay. Waa duqayn cir iyo dhul ah weeye, cir iyo dhul. Waxaa ku dhintay inta duulaankaasi uu socday in ka badan 33,000 oo qof inta la xaqiijiyey ee la dawaangeliyey. 33,000 oo qof ayay kor u dhaafayaan inta la xaqiijiyey ee ku dhimatay ee shacabkii reer Falastiin. Waxaa ku dhaawacantay dad 800,000 kor u dhaafaya ama waxa weeye ku dhadhow, walow haddii ay socoto oo saacad walba ay isbedelayso tirada dhimashada iyo dhaawacuba ay isbedelayso, oo duqayntii weli ay socoto, oo gantaaladii weli socdaan, oo dagaallo toosa weliba ay dhacayaan. Dadka dhaawacmay ee shacabka reer Falastiin ee Israel dhibaatooyinka iyo duqaynta iyo cir iyo dhul ay ku wado ku dhaawacmay. Waxaa ka barakacday magaalada Gaza iyo agagaarkeeda in ka badan 1,300,000 oo qof. Waa 1,300,000 oo qof in ka badan ayaa iyadana halkaasi ka waxa weye ka barakacay, oo meel duura oo cidlo ah oo banaana oo saxaro ah ku nool, oo aan haysanin hoy, oo aan haysanin cunto ku filan, oo aan haysanin caafimaad, oo aan haysanin waxbarasho, oo aan haysanin noloshii aas-aasigahayd oo dhan. Dhibaatada intaa leeg ayaa horta ku dhacday shacabkii reer Falastiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo oo garabkoodana uu ka baxo qoladan duulaanka soo qaaday Yuhuudda ee dhibaataynaysa shacabka reer Falastiin. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, hal habeen ma aysan ka nasanin shacabka reer Falastiin guuxa diyaaradaha, gantaallada ay tuurayaan iyo gantaallada sunta ee laga soo tuuraya meelaha fogfog ee ciidamada Israel ay kasoo tuurayaan. Hal habeen kama aysan nasanin. Laakiin insha Allahu guushu waa dhowdahay. Ha loo soo duceeyo shacabka reer Falastiin, Ilaahay inuu guuleeyo oo uu jabiyo cadowga kasoo horjeeda ee dhibaatada wada. Ha loo soo duceeye insha Allahu tacaala. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo.